Qaar ka tirsan haweenka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda guud ee gobolkan Togdheer. Haweenkan ayaa waxa ay ka tirsan yihiin urur hadiyo goor u dhaqdhaqaaqa arrimaha nabadgelyada oo koobsada haweenka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco, waxaana ay ku dheeraadeen qiimaha ay leedahay nabadgelyadu. Haweenkan ayaa waxa ay si adag ula dardaarmeen hooyooyinka dhigooda ah ee had iyo goor dhibaatadu ay ka soo gaadho shaqaaqooyinka ka dhaca magaalada Burco.
Hadalkeeda badda yacnigii waxaan dirayaa baaq nabadeed. Waxaan leeyahay gobolku ha ahaado gobol nabadgeliyo, ha ahaado gobol waxgaradkiisa, aqoon-yahankiisa, culimaadudiinkiisa, ardaydiisa, maxaanku dhahdaye, haweenkiisa, cid kasta oo ku nooli ay ka taliso. Yacnigii sidaad adigu nabad ugu noolaanaysa.
Meelna waa in looga soo wada jeedaa nabadgelyada, waayo nabadgelyada adigaa ku nool ee iyadu kuguma noola. Waxa weeye qof kasta isaga ayaa ku nool. Yacni orodka iyo dhaawaca iyo dilidda iyo oohinta iyo qayladu qof kasta isagay kusoo noqonaysa, waayo dumarku maanta waxay yihiin haddii ay diraan maanta saacada dabadeed ooyeysa waa iyada, waayo kala dilaya waa walaalkeed, waa in adeerkeed, waa in abtigeed, waa walaa maxaan ku rahda ilmaheedii, iyaduba haddana hadhowta barooran doonta.
Dad baa mas-uul ka ah. Waxaan anigu qabaa dadka dhalay, hadduu dumar yahay iyo hadduu rag yahayba, qof reer walba hadduu ilmihiisa ceshado wax soo baxba inaan la helin. Mas-uul baa leeyahay, mas-uul hala noqdo, carruurta ha la celiyo, dhibaatadana ha laynaga daayo. Waanu idi baryaynaa, dhibaatooyin badan baynu soo aragnay. Waxa dhib kusoo hoydaa waa dumar, weliba dumarka, weliba dumarka. Dumar waxaa jira dhagaxa carruurta dabayacay, ha soo noqonin, ha soo noqonin, haddaan soo noqonin keedu madaxa qaadaya, ta ku goblamaysaa waa iyada, ta ku walaalwaayaysaa waa iyada, ta ku baaba'aysaa waa iyada. Dhibkaa laynaga daayo.
Dhibtan iyo hawshan markaa waxaan leeyahay iska daaya reer Burco, sidii qolyihii iga horreeyay ay sheegeen, dhibaatada iyo qabyaaladda dadka yaryar ee dhallinyarada ana, sidii Saynab ay sheegtay, iyagaa ku mustaqbala ee dadka waaweyn ee soo diraya waxba kuma samaynayaan, iyo wixii ay samaynayeen iyo wixii ay qabanayeen way soo qabteen. Wasalaamu calaykum.
Cabdisataar Cabdilaahi Cali, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.